Safarka madaxweynaha Somaliland ku jooga waddanka Jabuuti ayay kasoo baxayaan warar la xidhiidha ujeedada ka dambeysa martiqaadkii uu Ismaaciil Cumar Geelle usoo diray Muuse Biixi ee uu ku tegay dalkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldareysatay inay caddeyso ujeedada rasmiga ah ee uu salka ku hayo socdaalka Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tegeen waddanka Jabuuti. Taas beddelkeedana waxaa soo baxaya warar la xidhiidha danta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay martiqaadka uu fidiyey Muuse Biixi. War kooban oo ay madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulankii uu Muuse Biixi la yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu yidhi: iyada oo ay labada madaxweyne yeesheen kulan muhiima oo ay kaga wada hadleen danaha labada dal, adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac iyo isku socodka arrimaha bulshada. Waxaa kale oo kulankaasi la iskula soo qaaday sidii ay horeba labada dhinac iskaga kaashan jireen ka warhaynta iyo la socodka arrimaha nabadgelyada ee mandaqada. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo laga helayo danaha uu madaxweynaha Jabuuti ka leeyahay martiqaadka Muuse Biixi ayaa sheegaya in martiqaadku uu salka ku hayo qorshe uu Ismaaciil Cumar Geelle doonayo inuu xal ugu helo dhibaato biyo la-aaneed oo ka taagan waddankiisa. Waddankan yar ee Jabuuti oo hadda laga cabo biyo ay dhuuma ka soo qaadaan gobolka Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama oo aanay lahayn dhul ceelbiyood laga qodi karo, ayaa hadda Somaliland xal uga raadinaya dhibaatada haysata. Nolosha shacabka dalka Jabuuti oo ku xidhan 90% biyaha ka yimaada dalka Itoobiya ayaa hadda doonaya inay Somaliland u noqoto meel kale oo ay ka helaan biyo ku filan, isla markaana ay kaga baxaan dhibaatada biyo la-aaneed ee haysato gobollo ka mid a dalka Jabuuti. Warar xogogaale ayaa sheegaya in madaxweyne Geelle iyo xukuumaddiisu ay Muuse Biixi iyo xubnihii wehelinayay ee ka tirsanaa xukuumaddiisa ay weydiisteen in loo ogolaado ceelal ay biyo kala soo baxaan oo ay ka samaystaan deegaanka Toqoshi oo ka tirsan Somaliland, biyahaasi oo ay kusoo jiidan doonaan dhuumo soo gaadhsiiya magaalooyinka dalkaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo markii uu soo dhammaaday kulanka labada dhinac la hadlay warbaahinta dowladdiisa ayaa sheegay in qodobada ay ka wada hadleen Muuse Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka mid yihiin codsi ka yimid Somaliland oo ay ku dalbanayso in laga taageero maareynta biyaha iyo kobcinta dhaqaalaheeda. Balse Somaliland ayaa dhankeeda aan wax jawaab ah ka bixin dhawaaqa xukuumadda Jabuuti, islamarkaana aan ilaa hadda la ogeyn qodobada ay la tagtay miiska wadahadalka. 6dii bishii Nofembar ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii uu wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed uu deegaanka Toqoshi iyo magaalada Seylac keenay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo ay wehelinayaan khubaro u dhashay dalka Holland, kuwaasoo sheegay inay sahan u yihiin hirgelinta is-afgarad ay wada gaadheen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo ay sheegeen inay isla garteen in labada dhinac ay iska kaashadaan horumarinta waxsoo saarka milixda iyo kalluunka ee degmada Seylac. Socdaalka ayaa sidoo kale lala xidhiiriyey sahmin ay wafdiga Jabuuti ku sameeyeen ceelal biyood ku yaala deegaanka Toqoshi oo ay doonayaan in Somaliland ay ku wareejiso si ay ugala soo baxaan biyo, islamarkaana u gaadhsiiyaan magaalooyinkooda oo ay ka taagan tahay biyo la-aan baahsan. Si kastaba ha haatee, qorshaha ay dowladda Jabuuti ku doonayso ceelasha biyaha ee Toqoshi oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka dhigtay dalab ka yimid dhinaca Somaliland, ayaan ilaa hadda loogeyn qaabka ay u wajaheen wafdiga Muuse Biixi uu hogaaminayay iyo jawaabta ay ka bixiyeen dalabka la hordhigay. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi cadaadis ku saaraya sidii uu u hakin lahaa xidhiidhka dhowaan ay Somaliland la samaysatay dalka Kenya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Muuse Biixi ku wargeliyey in uu ku jiro dadaal uu xal ugu raadinayo khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana looga baahan yahay Somaliland inay si bila shuruuda ku joojiso xidhiidhka ay la leedahay dalka Kenya.